Gudoomiyaha hay'adda khayriga ee Waada, Sheekh Aadan Xasan Siciid, ayaa kormeer ku tegay cisbitaalka weyn ee magaalada Burco, gaar ahaan qaybta dhaawacyada, taas oo ah tan ugu weyn gobollada bariga Somaliland. Waxaana xaruntaasi hirgelisay islamarkaasina dhistay hay'adda khayriga ee Waada si kor loogu qaado adeegyada caafimaadka bulshada. Ugu horreyntii, agaasimaha cisbitaalka weyn ee magaalada Burco halkaasi ka hadlay ayaa guddoomiyaha hay'adda Iwaada waxa uga warbixiyey habkay u shaqaysa xaruntani, waxaana uu hay'adda Iwaada uga mahad celiyey dhismaha xaruntan oo ah mid baahi weyn loo qabay, islamarkaasina door weyn ka qaadatay adeegyada caafimaadka ee bulshada gobollada bariga Somaliland. Dhankiisa, guddoomiyaha hay'adda Iwaada, Sheekh Aadan Xasan Siciid, oo halkaasi ka hadlay ayaa isaguna bogaadiyey shaqada ka socota xaruntan hirgelisay hay'adda Iwaada, waxaana uu sheegay in hay'addu ay sii wadi doonto ka shaqaynta adeegyada arrimaha bulshada iyo dhammaystirka wixii ka dhiman xaruntani.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa Sheekh Aadam oo Iwaada ah hoggaankeeda. Ururka Iwaada ee muxsiniintahay waxay hore u dhiseen qeybtan aynu hortaaganahay ee ah xarunta ugu weyn ee taroomada ah ama qeybta dhaawacyada ee ugu weyn gobollada bari oo ka dhisan cisbitaalka weyn ee Burco. Run ahaantii qeybtaasi dad badan bay anfacday, manfac badan bay soo kordhisay dhammaan gobollada kala duwan ee barigana. Waxa ay u noqotay meel loo soo refer gareeyo ama kaysaska loo soo diro oo bukaanada kala duwan ee dhaawacyo soo gaadhan loo soo diro. Qaybtan aad arkaysaan waxaa ka shaqeeya oo jooga dhakhaatiir kala duwan oo isugu jira lafo iyo qaliinada guud. Waxaa inoo jooga laba dhakhtar oo lafaa ah oo lafaha ku takhasusay. Waxaa kaloo inoo jooga laba dhakhtar oo qaliinka guud ku takhasusay iyo dabcan dhakhaatiir kale oo iyana lafaha training ku ah ama tababar ku qaatay. Sidoo kale waxaa qaybtan caawimaad gaara ka geysta dhakhtar gaara oo ku takhasusay suuxdinta oo isna qayb weyn ka geysta. Waxaan kaloo mahad gaara u celinaynaa oo aanay dhakhaatiirtaasi heleen meelay ku shaqeeyaan Iwaada. Ururka Iwaada haddaanu hirgelin lahayn xaruntaa guud, lama heleen maanta dhakhaatiirtu meel ay ku shaqeeyaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Muddo kabacdi waxaanu qabanaynaa shirkan jaraa'id. Sababta ugu weyn u qabanaa waxa weeye in lasii dardargeliyo oo baahida gudaha ee qaybtan la dhammaystiro. Ka cisbitaal ahaan wixii karaankayga waanu ku kordhinay gudaha, howlo badan baanu ka qabanay, laakiin weli waxaa jira fakaag bannaan oo qalabka ah.
Ilaahay baa mahadleh subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, maanta waxaynu joognaa xusbitaalka guud ee magaalada Burco, khaasatan qaybta taroomaha, halkaasoo ururku uu magaranaysaayey uu ka fuliyey, uu maalgeliyey. Maantana waxaynu halkan shirkan ku qabanaynaa in warbixin sidana dhakhaatiirka iyo magaranaysaye mas-uuliyiinta ka mas'uulka halkani ay nooga warbixiyeen faa'iidadii laga helay ilaa iyo intii uu trauma ay dhisnayd. Waayo waxay sheegeen ay aada u faahfaahiyeen in aada looga faa'iidaystay oo tog dheeroo qura mu ahaanay gobollada oo dhami ay meel santara noqotay oo dadka magaranaysaa laysugu yimi, oo ummaddii markii hore ilaa iyo Hargeysa la geyn jiray jidka hadday doonaan kusii dhiman jiray ay magaranaysaa naf badan lagu badbaadiyey. Waa Ilaahay xamdigii weeyaan arrintaasi, waayo waxay ka mid tahay mashaariicda ay Iwaada ay ka fulinayso waddanka oo aada u fara badan. Waa qeyb ka mida qeybta caafimaadka. Marka waxaan u mahadnaqaynaa ciddii ka qeyb qabtay ee magaranaysaa soo magaranaysaa, khaasatan Muslim Charity iyo ururadii magaranaysaa ee nagala soo caawiyey ee ka qeyb galay. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Baaraka Allah fiikum. Haddana waxa ay magaranaysaa dhakhtarku siduu inoo soo gudbiyey, qalab ayaa dhiman, magaranaysaa ka dhiman. Qalabkaasna sidaynu ugu dhammaystiri lahayn ayaan ka dadaalaynaa, dadaalkeeda aynu samayn doonaa haddii uu Ilaahay uu ka dhigo. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa subxaana wa tacaala sidii dhismaheedaba inoogu fududeeyey inaynu qalabayno oo qalabkaas magaranaysaana aynu helo ayaan Ilaahay ka rajaynaya subxaanahu wa tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Camaar, telefishinka Run TV, Burco.